Kadib kulan ay warbaahinta ay kula hadlayeen magaalada Mombasa, ururka Somali Community ee gobolka xeebta oo uu horkacayay Maxamed Ibraahim Xuuri, guddoomiyaha ururkaasi, ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareeyeen xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Changamwe ee maamul goboleedka Mombasa, Cumar Mwinyi, oo ay sheegeen inuu ku hadlay hadallo nacayb abuuri kara islamarkaana liddi ku ah bulshada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari.
Waxaan halkan iskugu keenkeenay inaan ka dhiidhino arrintii shalay Ciid Baraza ka dhacday. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay ereyadii uu ku dhawaaqay MP-ga Changamwe, Mheshimiwa Omar Mwinyi, si khaas ahaan Soomaalida u target gareeyey oo ka hadlay oo yidhaahday shaqooyinka halka laga bixiyo countiga Mombasa dad aan macnaha asal meesha aan u ahayn ayaa la shaqaaleeyaa, isagoo markaa si khaas ahaan countiga kaga hadlaayo. Wixii anaga oo shaqaale oo hadda countiga ka tirsan oo madaxdeedana waxaan ku mahadinaynaa our governor. Ayadoo ay saa tahay, anaga weli naguma filno, because anaga yacni khidmada aan mise canshuurta aan bixino wax yar ma aha. Marka ayadoo ay saa tahay buu haddana si guud ahaan buu ka hadlay waddanka, national government buu si toos ula hadlay oo yidhaahday dadka North Eastern ka imaaday unbaa la shaqaaleeyaa, muslimiintana qolo kasta way leeyihiin oo qabiil kasta muslim waa laga helaya, hataa Mukaambada, Kikuyada muslim waa laga helayaa. Laakiin wuxuu yidhi dowladda waxay u fahansan tahay muslimkaba inay Soomaali ay yihiin. Marka arrintaa waxaan u aragnay arrin aada iyo aada u xun oo ulajeedo uu ka leeyahay. Marka waxaan halkan aan iskugu keenkeenay aan iskugu imaanay inaan arrintaas aan with strong terms, yani aan condemn, inaan condemn garayno oon aan arrintaas ya cambaarayno, si yani aad iyo aad aan u cambaarayno arrintaas.
Waxay ka dalbadeen hogaamiyaashan Somali Community ee magaalada Mombasa inuu xildhibaankani bixiyo raaligelin degdeg ah oo arrintaas la xiriirta.
Magacayga waa Cabdiqaadir Jeylaani, xogayaha guud ee Somali Community Mombasa. Sida odayaasha horta ay u sheegeen, waxaa isugu nimid inaan cambaarayno hadalladii u muuqday kuwa xadgudub ah kuna xadgudbaya qowmiyadan oo ka mid ah qowmiyadaha ku nool waddankani Kenya amaba u dhashay waddankani Kenya ee kasoo yeertay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Changamwe ee magaalada Mombasa, Cumar Munye. Haddaanu nahay qowmiyadda Cushitic guud ahaan, waxaan si xoogan uga soo horjeednaa amaba u cambaareynayna, dhaliil weynna aan dusha uga ridaynaa xildhibaan Cumar Munye hadallada qadafka leh ee kasoo baxay. Waxaanu ka doonaynaa, ma aha ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa, waxaanu ka doonaynaa inuu ka bixiyo cudurdaar, islamarkaana uu raaligeliyo qowmiyadda weyn ee Cushitic.
Meeshan waxaan iskugu imaanay maanta, iskuguma aan imaanin raaxa iyo furaaxad, ilaa waxaan iskugu imaanay muxuu ahaa arrin aad iyo aad noo taabatay oo ninkii aan u malaynaynin inuu walaalka annaga u yahay oo deriska annaga u yahay, bungiga ee laga soo doortay Changamwe. Hadalka shalay uu ku hadlay hadal aad iyo aad noo farxiye ma aha, hadal diinta waafaqsanna ma aha. Taas oo ay tahay inuu hal qabiil uu beegsado, waa meel asaga sharaftiisa xataa meel ka dhac weyn u tahay. Taasaan iskugu imaanay inaan cambaarayno, aad iyo aad annaga uga xumaanay haddaan nahay Cushite Community of Mombasa County.
Xildhibaankan ayaa hadalkan ay qoonsadeen Soomaalida ku nool gobolkan xeebta iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka jeediyey magaalada Mombasa kulanka sanadlaha ah ee lagu maamuusayey dabaaldegga ciidda oo maalintii Axadda ahayd lagu qabtay fagaaraha Treasure Square ee xafiiska barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.